Waxaan rabaa laba su'aal bis inaan weydiiyo. Laba su'aal waxaa waaye guddoomiyaha Najax, maadaama guddoomiyaha Najax uu soo ahay guddoomiyaha waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed soo ahay, degmada marka waxbarashada aad u liidataa, degmada waxbarashada aad u liidataa, dhanka jaamacadaha waa way liitaan, dhanka iskuuleyn way liitaan. Waxaan rabnaa guddoomiye in qaybtaas wax badan maxaa inaad ka qabatay.
Anigoo wasiir waxbarasho ah, safarkayga ugu horeeya oo aan degmo ku tago degmadaana ku waxaan u imaadeen wax kale ma ahayn, xogta rasmiga ee degmadan dhinaca waxbarashada ayaan haystay. Baxdii waxbarashada waa wada hadalnay, meel bay wax noo joogeen. Haddana waajibaadyadeyda qayb ka mid ah waa maadaama maamulka uu ka shaqeeyo dhammaan howlaha dowladda oo dhan, hadduu maamul degmo yahayna howlihii dowladda oo dhan uu ku matalaa heer degmo, hadduu maamul gobol yahayna howlihii dowladda oo dhan uu heer gobol ku matalaa. Wasiiradan waa sidaas oo kale, policy kore heer state, heer federaal, intay iyagana shaqadooda iyo adeegyadii inay soo daadejiyaan ay leeyihiin. Annagoo isku duuban qorshihii waxbarasho ee degmadan lagu horumarinayay ee ardaydeeda 19,000 iyo jajabka ahaa lagu gaarsiin lahaa tiro ka badan intaas waa ka shaqeynaya. Waxaan ogahay marka iskool yari kama jirto, iskuulaad fiican oo public ah oo macallimiin waxbarasho bilaash inay dadka siyaan loogu talagalaa ka dhisan. Xogta aan haayo tirada dadka aada iskuulaadka ku yar magaalada in ayadana la dhammaystiro waa insha Allahu tacaala waa ka shaqaynaynaa. Waxaa kale oo aan xaqiijinay oo dhibaato badan ka jirtay diiwaangelinta ardayda. Waxaan usoo magacaabnay nin shaqadaas mooye shaqo kaleba aan u qabanayno dowladda, oo tababarkiisa leh oo qalabkiisa haysto oo xafiiska wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay marka ka shaqaynayo, si aanan u dhicin arday wax baranayay intaasoo sano imtixaanka marka la gaaray in la yidhaahdo maba ku jirtid systemkii dowladda kuma jirtid, aan u dhicin. Waxyaabihii aan ka jawaabnay ka mid yahay dadka inay waalidiinta ay ilmaha u diraan iskuulaadkana arrimo wacyigelin oo bulshada oo dhan inay ka qayb qaadata la rabo. Ayadana hadda fursadeeda weli waa haysanaa, waa ka wada shaqaynaynaa biidn illaahi tacaala.
Isbitaalka hadda maanta haddii aad tagtid hal kaniini ma helaysa, hal kaniini xaqiiqan ka hadlaa. Emergency imaanaa waxaa lagu dhahaa wax soo gado, kaanol miyaalo wax soo gado lagu dhahaa. Guddoomin waa tahay, waxaan rabnaa guddoomiye arrintaas in wax badan ka qabatid. Isbitaalka wuu dayacsan yahay, shaqaalaha lacag ma qaataan, shaqaale iska dhaafee dhakhaatiir fiican xataa ma joogaan oo tayla lagu kalsoonaan kara xataa ma joogaan oo nafta adiga aa ku amni ma joogaan. Dhanka qalabka maxaa lagu liitaa, dhanka dhakhaatiirta wuu liitaa, dhanka nadaafad xitaa wuu liitaa, isbitaalka aad uu liitaa.
Waxaa waaye arrinta isbitaalka. Isbitaalkan runtii adeegyo fiican uu qabtaa, badbaado shacab uu ka shaqeeyaa. Marar badanna wax waa laga qabtay arrimihiisa oo dhinaca daawooyinka iyo dhakhaatiirta. Waxaan xasuustaa dhakhaatiir qaliino samayn kara in isbitaalkan la keenay, saan annagu u dacwoonaynay waan u lahayn war isbitaalkii. Haddana wasiiraa yimid oo cusub oon is leenahay meeshay wax joogeen iyo meelihii wax ka dhinaayeen labadaba waa buuxin karaa. Meeshay wax joogeen waxbuu kasii wadi karaa, meeshii wax ka dhinaayeenna inuu dhammaystiro ayuu ka shaqayn karaa. Aqoon-yahan oo dhalinyaro dowladda muddo kusoo jiray, asagana waa kaashan doonaa. Annagana maamulka gobolka shaqadeeni ayaan qabsanaynaa oo sida caadadaba noo ahayd inaan dadka baahiyahooda qaadno, kadibna jawaabtii aan u keeno haddii Alla idmo. Isbitaalkan ma aha meelaha runtii inay cabasho naga soo gaarto mudnayd ma aha, laakiin wasiirka amniga iyo xildhibaanka iyo annagoo dhan oo isku duuban waa booqan doonaa isbitaalkan. Arrintiisa si dhab ah ayaan u faragelinaynaa, wax ooga qabanay. Haddii aan meesha wax shaqaaba ka socon, waxaan ku dadaalaynaa wixii dhiman inaan annaga kaabno oon xal u helno haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa wasiirkiina fariintan waa gaarsiin doonaa, annagana kama jiifan doona, iskeena alla ayaan u raadinaynaa in isbitaalkan shaqadiisa ay noqoto shaqadii loo baahnaa ee bulshada laga rabay inuu qabto.
Wararka Warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.